Ku Daacish la islayn maayo, Al-Shabaabna lagu duuli maayo. 70 nin in la kaxeeyana waa khalad, ama 80 nin.
Isma keenayso. Anigana intaa doonaa kaxaysanaya, adigana Xamar la soo aadi maysid ciidan. Xamar waa caasimadda Soomaaliya weeye, ummadoo dhan bay ka dhexaysaa.
Jubbaland iyo Puntland labaduba waxa weeye madaxweynahooda caasi ku yihiin, Allaha soo jeediye.
Waqooyi Bari imanaya wuxuu isku aamini waayey ciidamada Waqooyi Bari ee carbisan. Wuxuu soo rartay diyaaradu, soo rartay diyaarado.
Waxaan leeyahay Axmed, ninka la Daniinaha joogo, waxba iyo ciidan u diri. Axmed Madoobe ciidankiisa ha ceshado. Bal Xasan iyo dadka la joogaa meeshay wax gaarsiiyaan baynu arkaynaaye. Anigu sidaasaan leeyahay. Dib dambana sideeda ayaan Xamar loogu tashan. Kuwa naga joogaana hadday dad annagana matala yihiin oo dadkaan iyo dalkaan mataleen, si deg deg ha uga soo duuleen. Kuwa Axmed Madoobe uu soo dirsanay si deg deg ha uga duuleen. Bal Xasan horta meeshuu wax gaarsiiyo aynu aragnay. Anigu sidaasaan leeyahay, ra'yi ahaan saasaan qabaa. Waxa weeye waana ra'yiga saxda wey. Dadka waa laisu soo jiidayey. Haddii dadkii lagu ciyaaro oo waxa weeye la yidhaahdo yaa sugay ma Xasan Axmed baa Xasan anigaan anoo shacabaan Xasan aaminayn. Iska daa dawlad iyo madaxweyneyaal iyo isteediya, iska daa, anigu shacaba baan Xasan aaminayn, waxna ku aaminayn. Marka anigu taasaan qabaa, waana mahadsantii.
Anu ru'aanta kolley rayiga haddaan ka dhigto arrinta, waxaan arkaa inay ku saxsan tahay dowladda federaalku, sababta ah dowladda federaalku maanta aad bay amni u tahay, mana looga baahnaa dee meel maanta 200 iyo 400 oo askarina ay tagaan oo baasiyokiyaal ay kala degaan. Dowladda federaalku iyadoo nidaamka iyo sumcadda caasimadda ilaalinaysa aad iyo aad bay uga taxadartay, waana soo celisay, wayna ku mahadsantahay, waayo waa dowladda federaalku dee ugu faca weyneed, maamul gobolna waa maamul goboleel. Marka aad baa anugu kolley ugu raacsanahay.
Isma keenayso. Anigana intaa doonaa kaxaysanaya, adigana Xamar la soo aadi maysid ciidan. Xamar waa caasimadda Soomaaliya weeye, ummadoo dhan bay ka dhexaysaa. Nin walbana waxa weeye, adeer gacal iyo macnihii de inuu madax ka noqdo waa jecel yahay, laakiin aniga kaligay baa waxa weeye ciidan kaxaysanaya, aniga kaligay baa gaari dhishikaa kaxaysanaya, dadka kalena ka yeeli maayo. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye dee dalka keligaa malihid baan leenahay, ma garat? Haddaad wadahadal rabtid, dee wadahadalku waxa weeye, adeer gacal iyo dee kalsoonidaada qab sidii mataqaanaa macnihii waxa weye nin walba suu kalsoon yahay yaa ragguna macnihii waxa weeye mataqaanaa isarka intaasaa leeyahay, laakiin diyaarada celis waxba kuu noqon mayso.
Aniga fakarkayga sidaan aaminsanahay, wax dhibaataa uma arko, waayo dalka madaxweyne buu leeyahay Soomaaliyeed, kuwanna waa maamul goboleedo madaxweynayaashood. Haddii ilaalada la soo celiyo, dee amniga waxaa sugaya dawladdii Soomaaliyeed. Ninna wax laguma yeeli karo, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Aniga fakarkayga saan qabo waxa weeye dalku wuxuu leeyahay dad u xil saaran, ciidan buu leeyahay Soomaaliyeed. Waxa weeye madaxda haddii ay leedahay nin walba 20 nin oo ciidana oo wuxuu leeyahay macnaha ilaaladiisa khaaska ah. 20kii nin looma diidin iyo 30 nin midna waxaa loo diiday macnaha waddan lagu duuli maayo, dalku Daacish la islayn maayo, Al-Shabaabna lagu duuli maayo. 70 nin in la kaxeeyana waa khalad, ama 80 nin. 200 oo ciidan xaggee la geynaya? Xaggee la isku leeyahay? Macnihi dadku wuxuu leeyahay aaya ka tashi, aaya ka tashiga madasha waxaa loo tegey waxa weeyaan nin walba 20 nin oo ciidan inuu geeyaa waa iyo inta la fadhiisanaysa, fahmaysaa, iyo inta u khaaska ah. Laakiin in la yidhaha 200 baa ciidan la xambaaraya jigdam, anigu khalad baanu arkaa.
Fiqi AMISOM baa isaga waardiyeysa. Maalintu Kaalkacyadda imanayay, Laascanood imanayay, cafwan, Laascanood imanayay, Firdhiyo imanayay, Waqooyi Bari imanayay, wuxuu isku aamini waayey ciidamada Waqooyi Bari ee carbisan. Wuxuu soo rartay diyaarado, soo rartay diyaarado, iska soo hormariyey inuu Siciid alaabta rartana, diyaarada soo rartana xaq buu leeyahay. Isku kaba warranay kana rarto xaq buu leeyahay. Midda kale, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, Jijigu shalay wuxuu lahaa waxaa Itoobiya leh buu lahaa shalay lahaa oo u dabaaldegay Jigo xuduud lagu muransan yahay, Soomaaliya degan tahay buu daba taagnaa. Taas waa taas. Qodobka Siciid baan soo noqonaya. Siciid baana sii daysaa. Siciid sanad kastaba waxaan ugu wada ciidamada sii rarnaa, soo raraynaa. Maa naga dayso, maa naga dayso, wax kana hadanayso, waxba wax jira maaha, waxba ka soo heli mayno. Maa tayna inoo qoriyo qoriyo tayna inoo qabato, madaxweyne midka inoo doorato, iska nasato. Waa daashay, madaxweyne iska naso.
Jubbaland iyo Puntland labaduba waxa weeye madaxweynahooda caasi ku yihiin, Allaha soo jeediyo. Inta raacdiyo inta la socotaba Allaha u soo jeediyo. Marka caasi weeye awlaaddoodu caasi, madaxweyne caasi, awlaaddoodii oo caasi noqotay weeye, Allah u soo jeediyo. Madaxweynaheena dalka weeye. Haddaan laga dabayna suurtoobi maayo, dalkuna hagaagi maayo. Khilaafka iyo dulmiga iyo balaayana soo raacaysana waxa weeye khilaafka u dhex jira weeye. Allaha noo hagaajiyo. Madaxweynaha hoos tagina wax hagaagaya ma jiraan. Markii maxaa madaxweynaha la aqoonsado carradu hagaagaysaa. Allahana wada hanuuniyo. Marka caasi baan ku noqon madaxweynaheennii.
Ciidanka waxa loo soo celiyey waa mid laga daba hadli doono hadhow oo laisku imaan doono weeye.
Laascaano goortuu imaanayey madaxweynuhu ciidan buu iska soo hormariyey, ciidanku iska soo hormariyey. Marka meeshu ma xarun Al-Shabaab ba mise waa xarun Daacish? U baneeyey inuu geeyo meesha ciidan keeno ama uu ka dejiyo. Dastuur cusub baa bilaabanaya baan ku dastuur cusub baa Soomaaliya baa madaxweyne Sheekh Cabdullaahi Deni bilaabayaa baan.
Wallaahi dee haddeer Xamar markii la fiiriyo ama gobolka Banaadir, sidaan la wada soconno, Sarreeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi amnigeeda wuxuu ka dhigay caasimadaha ugu fiican Afrika oo kale dhinaca amniga. Marka hadda Xamar safe waaye, amni badanna waaye, ma garata? Marka diyaarado iyo sabanne iyo hub fara badanoo la qaaday iyo wax macnaha ay kordhinayso haddeer ma jidho walaale. Waddanku amni weeye, ma garata? Waa arkahayay odagoo xero ciidan ka hadlahaya oo nafis siyaasadeed ka dhiganaya intaas maanta, ma garata? Marka calaamadaha iyo dhaqamada uu leeyahay weeye. 7 sano ayuu hanjabayey ummadda reer Puntlandna dee way la socotaa waxyaabuhu geystay iyo wuxuu dhibaato u geystay. Marka aragtideeda waxaa weeye amniga Xamar waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya, iyadana looga dambeeyaa, gaar ahaan jananka ciidanka booliska Soomaaliya.
Waa ka xunnahay in la soo celiyo, in la soo celiyo waa ka xunnahay. Dowladda federaalku ma rabto nabad, yaa dagaal bay ku wadaa Puntland. Puntland bay dagaal ku wadaa. Waxaa weeye yeeli mayna, ka yeeli mayna.
Dagaalka ku wada waa dagaal nooc ma?
Waa dagaal oo qabyaalad bay ku wadaa. Marka Puntland gooni bay u baxdayo, uma baahno.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Dee si marka loo fiirsho magaalo caasimada oo caasimaddii ummadda Soomaaliyeeda oo waxa kaliya muraayaddii waxa kaliya waddanka ah, in waxaasoo hub iyo askar ah lala galo marna ma fiicnayn. Dowladdu go'aan saxay ku dhaqaaqday, aad baan u soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad, waana bogaadinaya go'aanka dowladdu qaadatay. Waxaan ku sababaynayaa madaxda Puntland iyo Jubbaland dalalka dibadda markay aadayaan, Imaaraad aadayaan, Itoobiya aadayaan, ma kaxaystaan ciidamo. Nin walba asagoo boorsadiisa keliya watuu baxaa. See caasimaddii ummadda Soomaaliyeed Xamar marka la aadayo nin walba 500 askari iyo waxa kale yidhaahdo hub u qaadan karaa? Maxaa keenaya? Xamar oo aynu ognahay amnigeeda, aynu ognahay waxa laga qabtay 3dii sano oo lasoo dhaafay, in maanta 500 oo wiil oo askara oo Puntland iyo Jubbaland laga kala kiciyey la yidhaahdo amni bay sugayaan. Taasi adeer maahan, waa waxaan waxba ka jirin wey.
Miyuusan laakiinse madaxda Jubbaland iyo Puntland amnigooda khalkhal geli karin maadaama ay federaalka shaqeeyaan?
Wax khalkhala ma geli karo. 24-ka saac iyagoo keligooda maalin walba safraan, waa soo laabtaan, meelaha ay tagaan iyo waxay waxa kale yidhaahdo soo qabtaan cid wax ka og ma jiro. Marka koowaad waxaan fariin hawada u marinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, go'aan waxaad qaadatay geesinimo, halkaas ka hay.
Arrintaa walaalle waxaan u arkaa arrintaa arrin fadeexa oo ceeba ee Soomaaliya ku ah oo ku talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh. Arrintaasi waa arrin fadeexa kala fogaynaysana ummaddii la rabo in laysku soo dhoweeyo, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo muddadii dambe aysan wanaagsanayn xiriirkoodu. Marka arrintaasi waxaan u arkaa inay tahay arrin fadeexa oo ceeba oo aan wanaagsanayn oo bini'aadnimada aan ku wanaagsanayn oo ah kala kaxayn la kala kaxaynayo oo la kala dilayo shacabka Soomaaliyeed baan walaalle u arkaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan kula talin lahaa arrintaas inuu dib u fiiriyo, dib u eego, ummadda aan la kala fogayn, aan laysku dirin, in wax laysku soo dhoweeyaa loo baahan yahay. Ciidamaduna hadday waddankoodii tageen, hadday shacab yihiin, hadday ciidan yihiin, hadday dawlad yihiin, hadday Xamar tagaan, waa dalkoodii weeye. In laga cayriyo ama laga soo celiyo arrintaasi ma aha arrin wanaagsan, ma ahayn. Marka arrintaas waxaan leenahay waa cambaaraynayna haddaanu nahay shacabka reer Puntland, aad baana ugu xunnahay. Waana arrin fadeexaayoo ceeba oo madaxweynaha Soomaaliya uu kula kacay shacabka iyo dawladda Puntland.